Aynu bixinaynay ayaa loo bedelay markaa in laydinku iibiyo bugaag, in deyrkaad arkaysaan laydinku dhiso. Markaa idinkuna markaa guryaha ku noqotaan, waalidkii hooyadiinta u sheegaya aabayaashiina canshuurta bixiyaan, soo maa?
Dhinaca kale, marka loo eego sida mashruucani maamul daadejinta dowladaha hoose looga faa'iideeyey dhinaca caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxaa kormeerkii koowaad lagu soo maray rugta caafimaad ee Khadra Xayd ee Kalabaydh, waxaana warbixin guud ka bixinaya rugtedhi Dr Mubaarak Axmed Ibraahim Obolos.
Magacaygu Mubaarak Axmed Ibraahim, agaasimaha cusbitaalkan Kalabaydh. Kalabaydh Referral Health Center waxay u adeegtaa bulshada reer Kalabaydh iyo inta hoos timaada. Catchment populationkaygu waxa weeyaan waa 12,000 oo qof. Muxuu ahaa, waxaanu leenahay departmentskii referral health center ay lahayd, outpatientkii ama bukaan socodkii, xanuunadii guud. Waxaa kaloonu leenahay inpatientkii ama bukaankii la jiifinayay. Cusbitaalku waxa uu leeyahay 22 sariirood iyo laba ward. Waxaa kaloonu adeegyadanu bixino kamida waxaan la yidhaha supplementary feeding ama quudinta caruurta 5ta sano ka yar, dumarka nuujinaya iyo kuwa uurka leh. Waxaa kaloo cusbitaalku uu shaqeeyaa saddexda shiftiba oo saddex jeero kala duwan lasoo galo. Habeenkii waxaa la galaa duty room 12 duty hours ah, 12 saacadood.